أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, halkaa laabta ku qabsada. Waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waa hoggaamiyihii isbeddelka socdo. Ma ahan hoggaamiyaha isbeddelka fadhiidka ah. Waxaan u diyaar garoobaynaa annaga berhabeen daba, Ilaahay hadduu yidhaahdo, waxaan dabaaldeg hordhaca ku sii qabsan doonnaa magaalada Manchester ee dalkan Ingiriiska. Already annagu waa iska ognahay doorashadani inuu ku soo baxayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waayo waa garanaynaa dadka maanta la tartamaya miisaankooda, halka ay ka joogaan ummadda Soomaaliyeed, waxa ay yihiin iyo shakhsiyadda uu yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Annagoo yaqiinsan marka waxqabadkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee isbeddelkii socday 5ta sano iyo barkii lasoo dhaafay oo aan la dhaylsan karin, waxaan go'aansannay in aan dabaaldeg hordhaca guusha dhici doonta Axadda biidnillaahi alkariim inaan horey u sii qabsanno. Ma ahan waxaan u dabaaldegaynaa isbeddel fadhiid ah, waxaan u dabaaldegaynaa mid socdo ilaa iyo shalay, ilaa iyo daraad, ilaa iyo maanta. Waxaan u taagnaa oon u ordayey inaan qabanno insha Allahu xafladdii lagu soo dhoweyn lahaa isbeddelka socdo ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ma ahan dib u doorasho iyo musharaxnimadiisa ma ahan, waa madaxweynaha dhaarta u dhiman tahay way dalkaana gaarsiinayo halka aan u soconno yoolkeennu yahay dowladnimo taam ah. Waxaan arkayey maanta wixii dhacay waad arkayseen, shalay wixii dhacayna waad arkayseen. Maanta waxaa dhacay, ummadda Soomaaliyeed, dadka caqliga u saaxiibka ah, waa inaad halkaa ku qabsataa. Qof walba Soomaaliya gurigaaga waa inaad ku dhejisaa halkaa, qof walba uu ku qabsadaa. Maanta waxaa dhacay niman iska socdo oo baagamoodo ah oo aan barnaamij waxqabad iyo waxay soo qabtaan iyo waxay qaban doonaan cidna ogeyn, iyo nin diyaarsan oo buuggiisa ee ilaa iyo meesha ugu dambaysa waxqabadkiisi ay ku xardhan tahay, sawirradiisa ay ku xardhan yihiin, ayaa baarlamanka loo qaybiyey. Baarlamanka shalay gelgelin buu ahaa. Adigu miyaad dhegaysan lahayd Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Miyaad dhegaysan? Shalay gelgelin buu ahaa, gelgelin, gelgelin buu shalay ahaa. Qof ma joogin. 2000 baa daawanaysa, 2000, 2000, 2000, 2000. Maantana 24,000 people baa highlight ka saarnaa. Khudbaddii ugu saamaynta badnayd, waayo waa ugu saamayn badan yahay, waa madaxweynaha dalka, waay waa ugu waxqabad badan yahay, taasaa saamaynta keenayso. Sidaa la aadligeed wixii shalay dhacay iyo maanta waa ummadda Soomaaliyeed way noo kala duwan tahay. Shalay baal boring ah, lalaba ah, nin dad iska eedaynayo, qof caytamayo, qof iska cabaadayo, mid ooyayo, mid waxaasaan shalay arkaynay. Maantana waxaan aragnay madaxweyne baanayo oo hadalkiisina ku bilaabay isbeddelka socdo. Isbeddelka socdo maaha mid fadhiid ah, fadhiid ah maaha. Maxaa isbeddelka socdo u yahay? Maxaa la beddelay? Dhaqan xumadii baa la beddelay. Maxaa la beddelay? Gaalada weliga laga dhiganaa la beddelay. Maxaa la beddelay? Tuugsigii baa la beddelay. Maxaa la beddelay? Musuq maasuqii baa la beddelay. Maxaa la beddelay? Gabdhagadashadii baa la beddelay. Maxaa la beddelay? Dhulka dadka danta guud in la boobo. Maxaa la beddelay? Mishaarka dadka ciidanka iyo shaqaalaha Soomaaliyeed oo la cunayo waa la beddelay, gacan aaminhay galeen. Maanta waxaad arkaysaa, nin baa ii sheekeeyey, wuxuu yidhi: "Waxaan ahay taliyo guutanahay, aniga iyo dablaha ciidankayga ugu hooseeyo isku minid bay dhalalow nin walba mobilkiisa ugu soo leeyay lacagta." Taas isbeddel, taasaa isbeddel muuqda la dhahaa. Isbeddel fadhiida ma aha, waa isbeddel muuqdo. Marka sidaa la adligeed anigu waa sii dabaaldegnay. Haddaan nahay reer North West UK, waan dabaaldegnay habeen dambe xafladdii loogu dabaaldegayo guusha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Ku soo dar, fiiri meeshan waxaan annaga aan qabanayno ma ahan ciidana. Annaga waxaa waye mutadawiciin baan nahay, horaan idinkugu sheegnay, mutadawiciin baan nahay, naftoodii iyo maalkoodiiba huray ee dalka iyo dadkana u huray. Waxaan haynaa waa isbeddel muuqdo waaye, isbeddel muuqdo, isbeddel. Halkaa maxaa ka aragtan? Halkaa maxaa ka aragtan? Waa boorarka madaxweynaha sawiradiisa ay ku xardhan yihiin waay.
Maxaa halkaa ka aragtaan? Isbeddel muuqdo waaye, isbeddelka socdo. Halkaa ma aragtaan xafladeennii? Waa agabkii aan ugu talagalnay xafladda dabaaldegga guusha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, Maxamed Ibnu Cabdilaahi Ibnu Maxamed. Halkaa maxaa ka aragtaan? Halkaa maxaa ka aragtaan?
Somalia.
Halkaa maxaa ka aragtaan?
+252 90
Halkaa maxaa ka aragtaan? Annagu haddaan nahay Difaac Qaran, had iyo habeen iyo maalin waxaa u taaganay difaacidda dalka Soomaaliyeed, sharafka iyo karaamada. Qof alla qofkii col ah, haddii aabbahen dhale, waa la dagaalamaynaa. Qof qaranka col la waayo, waa isbeddelka socdo waayo. Intaa maxay kaga baxay? Waa xafladdii waaye. Ool istikaradii aan ku dabaaldegayna dhammaantood waa soo qaadanay, waa inoo diyaarsan yihiin. Hadal ma jiro maantoo kale. Maantoo kale farxaddaas inaan ummadda Soomaaliyeed la qaybsannaan diyaar u nahay. Marka bal markaad qiimayn ku samayso wixii maanta Dani, mataggii Dani ka yimid, mataggii Dani ka yimid. Aniga adduunka Farmaajaan u jeclahay. Haddaan idiin sheegaa, adduunka Farmaajaan u jeclahay. Wax kalena kuma jeclaan. Waxaan ku jeclaaday dalkan hawsha uu u hayo. Waxaan ku jeclaaday rajada carruurtayda. Anaa qaxooti ku soo koray, anaa mustaqbal la'aan ahaa, maanta madaxweynaan ahaan lahaa dalka Soomaaliya. Waxa i dhigay waxaa waaye waa siyaasi xun oo fashilmay oo fadhiid ah iyo hoggaamiye kooxeed. Sidaa la aadigeed Farmaajo waxaan ku jeclaanay waxay tahay, oon xabadka ugu wadannaa waxay tahay, waxaa weeye waa aabbihii isbeddelka socda waaye, dalkaa meel wanaagsan gaarsiiyey. Waa inaad saas u ogaataan qof walba Soomaaliya. Farmaajo ma ahan qof dadka lala simi karo. Saamayn waay, saamaynuu leeyahay. Shaksi Ilaahay ummaddan u soo diray waaye, shaksi dalkan inuu badbaadiyo loogu talagalay waaye, shaksi 30 sano oo cinqaab ah, dembiga aan gacmaheennay ku keensannay, dembiga aan gacmaheennay ku keensannay, cinqaabtii naga raacday 30 sano kadib ayaa Ilaahay noo soo diray Maxamed Aamiin. Isbeddelka socdo ma ahan wax kale, isbeddelka socdaa la dhahaa. Isbeddelka socdo waa qof walba marka qofkii umaradiisa iyo madaxdiisa jeclaado, Ilahay waa jeclaanaya. Qofkii ka soo horjeedo, Ilahay ma jeclaanayo. Inaad saas ogaataan baa la rabaa. Marka intaasaan kaga tegaynaa. Shacbiga Soomaaliyeed ee North West UK, magaalooyinka Sheffield, Leeds, Manchester, Liverpool, Warrington, Bolton, Bury, Burnley, dhammaantood, dhammaantiin waxaan kugu baaqaynaa inaad ka soo qayb gashaan habeenka Jimcaha ah ee habeen dambe dabaaldegga guusha madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Somalia, +252 90.
War Puntland gobbaa tihiine, dad lala hadli kara ma tihiine, gobbaa tihiine. Samaacaddii ma wato, maanta dhan howlaan ku jira dabaaldegga. Yaa haa walaal, life ban qof kama hadda ma hadli karo, qof ma soo qabanaya. Reer Puntland birrita weeye. Waxaan ka soo qaban doonaa xafladda dhexdeedaan live ka soo geli doonaa, xafladda taariikhiga dhexdeedaan ka soo geli doonaa. Khayr baan isku ognaa insha Allah. Marka isbeddelkaas marka socdo ee muddada soo socday oo aan mataqaanaa daah lagu qarin karin oo aan sacbo lagu qarin karin, wax muuqdu ahaa, waana wixii maanta khudbaddii meesha ka dhacday. Xasan Sheekh Maxamuud waa khudbeeyey, Dani waa hadlay, Xasan waa hadlay. Xasan weli qalbigiisa waxaa ku jirta gumaysi iyo inuusan ahayn qof waddankan mas'uuliyaddeeda mar labaad qaadi karo. Weli wuxuu aaminsan yahay in Xalane looga taliyo, weli wuxuu aaminsan yahay Addis Ababa in looga taliyo, weli wuxuu aaminsan yahay in Nairobi looga taliyo. War daruda dunidu dowladay kala noqotay, dal walbana maslaxad buu leeyahay u gooni ah. Adiga maxaa waxaaga shuraaka ka dhiga? Taladaada maxaa shuraaka ka dhigay? Uhuru taladiisa shuraaka ma ahe. Uhuru taladiisa shuraaka ma ahana, maxaa taada shuraaka ka dhigay? Waa nasiib darradan haystay ka mid tahay. Yoweri Museveni Uganda taladeedu shuraaka ma ahane, maxaa taada ka dhigay? Markuusan qofka garanayn waxa uu socdo iyo meesha uu socdo iyo wuxuu qabanayo iyo dowladnimada iyo nidaamka iyo waxa uusan qofka aqoon oo inta soo boodo madaxweyne mari dhaha uu iska noqdo, wixii waxay noqonaysaa iskuulkii simad buu dalkii oo dhan ka dhigay. Wax uu ka hadlay maanta iyo wax ummadda ay qaadan karto oo loo qaateen khudbad waxay ahayd dabadhilifnimo ah.
Gunnimo ah ummadda Soomaaliya in gunnimo lagu celiyo, wixii shalay aan soo marnay qurunkaa in lagu celiyo.
Welcome to New Rixing. The Bluetooth
Wixii gunnimo ah shalay aan soo marnay in lagula celiyo ayay ka turjumaysay. Ninna nin baanay oo saas madaxa ula soo kacay ee hadlayo ee dalkan wuxuu ka qabtay, madax bannaanidii, sharafkii, qiimihii, daldhiskii. Waxaad aragtay Daljir ah fiiri, waxaad aragtay Daljira fiiri, waxaa fiiri Daljira xoogga dalka halkaas taagan fiiri ee tababarada kala duwan qaba ee dalka iyo dadka u shaqaynaya quruxdooda fiiri. Waxaasaad aragtay iyo ninka saa iskugu kalsoonay, saa u qabsada laafta, iyo nin madax saa inuu fursada rabo, ma isku mid baa, walaalayaal? Maya, xaashaa lilah, isku mid maaha. Dani waa hadlay, wuxuu ku leeyahay dimuqraadiya Puntland gaarsiiyey, habar baa ku dhashay. Who care? Maxaa qabatay? Ufayn iyo Qardhaa doorashaan ka qabta tiri, maxaad adigu samaysoo kale? Nin dimuqraadiyadeed ma tahay. Dadka Soomaaliyeed, aniga igama caqli xumo, anigana ninku garanayaan ahay. Dadka Soomaaliyeed waxaa maanta kugu filan inaad isku fiiriso muraayad hadallada shacbiga Puntland ka soo baxay. Puntland marka aad timid, adoo dhac shacab ahaa timid, baarlamanka Puntland baad hor tagtay, baarlamankii baad bariday, codkoodii bay ku siiyeen, way ku soo dhoweeyeen. Waxaad ugu abaalgudday inaad weerarto baarlamankii. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee baarlaman weeraro dunida, adiga waay. Dad ku layso, kabacdi meydka oo yaalla kamaad xushan, arxanlaa waa tahay. Meydku wuxuu leeyahay xurmo. Inta la aasayo dadku meydka u yaallo ina wax kale la qabta maaha, xurmuu leeyahay. Imaanlaawe arxanlaawe ahaa tahay. Wiilashii Warsangeli meydkoodoo yaallo ayaad tiri fanaankii kabanka watay ee Birmingham joogaan madaxaan ka dhiganayaa guddoomiye baarlamaan. Waa ku martay Dhoobadaareedna waa ceyrsatay. Marka ishiisaad ka garatay, ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tumaa. Shaksi liito oo aan garasho lahayn, oo aan garasho lahayn inuu ahaabaad garatay. Ee inuusan bili'aadan ahayn Dhoobadaareed baad ogayd, inuu hunguri xun yahaad ogayd. Waana maanta shalaysaa u bahdishay oo shalay raggii oo dhan ay xanaaqeen, tolkii oo dhan ay xanaaqeen, Soomaali xanaaqday. Daf baa tiriyo, waxaa tiri doorashaan galayaa, Soomaaliyaan u socdaa. Ilaan macnaha aad Puntland u imaanaysa inaad Puntland ka shaqaysa ma ahayne, waxay ahayd inaad jaranjaro ka dhigato oo madaxweyne Soomaaliya ku raadsato. Waxaad koobiyanaysay, Allah u naxariista, Cabdullaahi Yuusuf oo nin gobo ahaayo, nin oday ahaayo, muxtarim ahaayo, han lahaayo, lacag doon ahayn oo shamiito gada jirino, asaga oo 2 jir ah hamiyey inuu madaxweyne Soomaaliya ka noqdo. Adiguna 2019kii baad hamisay inaad Soomaaliya madaxweyne ka noqoto. Shamiitaad gadaysay iyo iskoolla been aho Ibnu Bawaabi waxaasaa ku shaqaysanaysa. Adiga iyo kan kale Xasan isku mid baa tihin. Dabadeed dadkii baad shilin Soomaaliya ka dhimay, lacagta nad baad ka dhigata dollar. Dad baa beerka dhulka ku hayo gaajo u dhintay, dad baa baaba'ay, waa la soo dhaafay. Boosaaso oo aan 30 sano wixii Soomaaliya ka dhacay aan ka dhicin, oon xarun dowladda billaqaysan, oo aan xabad ka dhicin, oo aan dadkeedii qaxin, ayaad xabad la dhacday oo qaxisay. Taas waxqabadkaaga waay. Xildhibaanada ka sugayna kugu doortaan. 60 qofaa dhibatay, hantidii burburtay tiradeedii waa lasoo bandhigay. Waa taas wadda Soomaaliyeed ee Boosaaso degan waa soo bandhigeen. Waxay socotaba ha socotee, haddana waa soo noqotay. Waxaa tira kuraas baan rabaa. Salaadiintii ma xurmayn, dhaqankii Puntland ay ku soo caanamaasha ma xurmayn, odayaal ma xurmayn, waayeel ma xurmayn, qabiil maad xurmayn. Wixii dadka inta qabsataad qoorta ka jabisay, xere ku xaraysatay, Leelkasaad bahdishay, Ortablaad bahdishay, Dhulbahantaad bahdishay, Warsangeli baad bahdishay, Cumar Maxamuud baad bahdishay, Ciise Maxamuudaad bahdishay, Cismaan Maxamuudaad bahdishay, Cali Saleebaanaad bahdishay. Cid aad cafida male. Kabacdi waxaa tagtay meesha la yidhaha maxay ahayd to Boosaaso. Odayaal qaylinayo dhahay kursiga annagaa iskale, Dubays baan la yidhaahdaa, Dhahar baan ka nimid, Ceel Daahir baan goosanaynaa. Laba wiil baa u dirtay ina Xaaji Khayr, Amiin Xaaji Khayr yaa u dirtay ciyaalkiisii. Miina meeshii maqaaxida fadhiyan loogu xiray, waa dhinteen. Kiiskaas baaritaanka hordhacaan helnay, waa haynaa. Dabadeed marka waakay dhinteen, xitaa meydka waa xurmayn weyda. Qabiil dhan oo odayaashiisa laga dilay. Haddaad nasabtaad ka xishoonayso kuraastaasaa dhiibile. Hal kursi oo odayaashii soo doonay aad dishay oo gacantaadii ku baxeen baad ka xishoon weyda cunta. Ma filayn maanta haddaad qof caqli la tahay oo aad damiir leed, in yaroo damiirkaagu nool yahay, maanta inta Soomaali soo hor istaagta hallii doorto maada dhexdeed. Nasiib darrada ku haystay ka mid tahay.
Marka ummadda Soomaaliya, yaqyaqsiga kala tag, lalabada kala tag. Waa soocsan tahay, cid ku rabta iyo cid ku dooranaysa ma jirto. Dalkan Ilaahay ninkaas u doortay, milkiyaddana samadaa laga bixiyaa. Adigana Ilaahay fashil buu kuu doortay, asna Ilaahay wuxuu u doortay inuu dalkan maamulo. Ninkaasaa dalkan xukumaya, madaxweyne kaa, cid kale oo ka noqonaysa ma jirto. Niyadaada been, naftaadana been ha u sheegin. Waad soo socoto, halkaanaad timid, Axmed Madoobaad u yeeratay, iga soo gaaray, aniga weer baa galay. Waad riyoonaysaa, waa hurdaysaa. Ninkii waxaad noqotay reemiyiga inta neefka rida soo kaxaysa, suuqa la soo aaday, sayladda inuu gata rabay, dabadeedna tuugada dhex u gasho, xarig dheer ku wada, xariggii ka goosta, xariggii keligii iska jidana suuqa galay. Saas u fiirimsa, xariggan wada xoolo kuma jiraan. Salladda xildhibaanadaa ku soo qaadatay maanta gacan kuguma jiraan. Caqligaagana ha gelinay kuu codeeyaan. Kuwa Madoobe sidoo kale kuu codeeyaan ha gelin. Anaa hadda kuu sheegaya inta xildhibaan ood helaysid, ma kuu sheegaa? Anaa hadda kuu sheegay. Kow, Axmed Madoobe waxaad ka helaysaa Cabdirashiid Jila Qarle, Axmed Madoobe waad ka helaysaa. Xasan Firimbi waad helaysaa. Elyaas Dabadal Gaboose waad helaysaa. Waa meeqo? Saddex ma tahay? Saddexdaasi waad caanuug xitaa isna waa xeeladaysta oo tii doorashadii Sacdiyo lagu doortay ay ku kala tagteen, asagoo ma soo noqonayo. Saddexdaasaad helaysaan. Istakfirullah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, madaxweynaha Jamhuuriyadda, aabbaha ummadda. Sawirkii waa gadiyey, mogtahay. Saddexdaasaad helaysaa. Saddexdaas markaad hesho, Puntland bay kuu soo hartay. Waxaad helaysaa nin Leelkasa ah oo jenaraal sheeganaya. Waxaad helaysaa Bashiir Americo, anaa hadda kuu sheegayo, oo asna adiga ku hoos jooga ku ah oo taliyo boliis ahaa, laakiin aan qofa shakhsi aan uunayn ah, aad u liito, aad daciif u ah, asna waad helaysaa. Axmed Taajirna waad helaysaa. Kii Dhaban Cad buu ahaa magaciisa, ma aha kii Sandheerena waad helaysaa. Sandheere waad helaysaa. Mareexaan waxaad ka helaysaa Mursal Khaliifo kaniisad ku soo koray waad helaysaa. Ninka la yidhaahda Daqarrana waad helaysaa, oo cuqdad hayso, jiran oo bacteria hayso, very dirty person ah, aad u xun, aad u liita, asna waad helaysaa. Saddex Mareexaan ah, mid Leelkasa ah, laba Majeerteen ah, saddex Ogaadeen. Intaasoo ku hayaa. Shilin kaloo aan caawa ku hayo oo Ilaahay uuntay ma jirto. Xasan Dheere Kayrow galay. Ninkii ahaa kale Murursade ee ninkii Murursade ee ahaa, ninkii Calixoosha ahaa ee Ciise Maxamuud wuxuu galay Khayre. Shilin ma haysid. 12 xildhibaan waxaan hayna ood haysid ma jirto. Intaasaan adiga kuu sheegay. Wax kaloo aad ummaddan Soomaaliyeed maanta la dhex imaan karto, walaal, ma jirtaan ku leeyahay. Naftaadana been ha u sheegin. Lacagna kaa baxday, 280,000 baa kaaga baxday social media, TikTok iyo Facebook iyo YouTube. Shilina ma haysid, waa lagaa daadsaday. Xildhibaanada Ceelqaalow 2.5 milyan baa kaaga baxday iyo yaa kaaga baxday, ayaguna gacanta kuma haysid. Anaa hadda kuu sheegaya, ayaga waxaad ka haysataa oo shaksi uuman aan ahayn oo aad u xun oo dadka bakteriyada Stockholm syndrome ay ku dhacday oo aad u liita ah, qurmoon. Iyo waxaad haystaa Mursal oo kaniisadii ay ka qaaday Xagardheer oo kaniisad soo korisay oon diintiisaba sugnayn. Iyo waxaad haystaa Daqare. Mareexaan saddexdaasaad ka haysaa. Majeerteenna saddex baad ka haysaa, labaad ka haysaa. Leelkasana hal baad ka haysaa. Dhulbahaanti hal baad ka haysaa. Waa Qawdhan, waa Cabdi Qawdhan ninka la yidhahdo ee ah Nuur Axmed baad haysaa. Dashiisla gacanta kuguma jirto, kuguma jiraan. Cali Saleebaan gacan kuguma jiro. Sawaqroon gacan kuguma jirto. Cali Jibrail shaqo gacan kuguma jiro. Cid aad maanta gacan aad ku haysa ma jirta. Intaadan iimaanso, istaaggaadna ka dhacaysa. Riyadaan ku riyooday waxaa waye istaagga inaad ka dhacdo oo aad jagada madax ku dhufsato oo aad dhimato, meesha ciil u dhimataa. Aan ku tusayaani, nalama ciyaari karo annaga. Nimankan waxaa la yidhaha nabad iyo nolol, xogaga wadaniinta la yidhahdaa. Lalama ciyaari karo, qof lala ciyaari karo ninkan ma. Ninkan is expert, waa fiiri, shabiita ma gaday ninkan. Asagoo yarow shaqa dowlad bilaab, diblomaasi Soomaaliya. Ninku khibrad ah ninkan ma jiro. Ninku khibrad ah ninkan Soomaaliya oo nidaam dawli ah iyo qof walba waa ka qaylisinaya. Waa diblomaasi waaye. Diblomaasi markuu qofka noqdo, waqti badan geliyo oo waa ka maskax badan yahay dadka oo dhan. Maxaa dadka fiir, cid ma caayo, cid ma dhaco, shilin qof leeyahay ma cuno, dad ma nibco. Macnihii maskaxda ku jirtaa waxay tahay maskax diblomaasiyadeed. 18 jir buu shaqo dawla ku bilaabay. Maantana waa 60kii wax yar ugu dhiman yihiin.
Shaqo dowladoo ku jiraa, step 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 step, heer oo magaalo dhan oo Maraykan uu leeyahay uu maamulay soo maray. Shamiintaad gadaysay Imaamu Nawawi yaa joogtay. Siyaasad maad arag, meelay u socota maad arag, shaqa dowla maad soo qaban, waxbarasho kugu filan, luuqad kugu filan ma taqaani. See ula tartamay adig? Ninkaa dadka wuxuu ka qaylisinaya maskaxda waa diblomaasi waay. Diblomaasigu ma dagaalamo, waa qoslaa, asagoo kugu qoorjaraya qoslaa. Nala hadaley, nala hadaley, nala hadaley, bas ma hadlayo. Yuu la hadlaa? Markii qofka intuu ku fiiriyo indha cadimada maqlibaya, intuu ku fiiriyo saa kuu fiiriyo iyo waxaa tahay ku cabiraya u dheh. Marka dad iska masaakiin ah oo cawaan ah dadka inay yihiin buu arkay. Marka taasaa qaylada keenaysa. Qof uu caayay iyo qof uu necab yahay male, dhammaantiin waa jeclay shacabkiisaa tihiin. Tartiib marka u hoggaansama naba ma taqaannaa hoggaanka wanaagsan ee madaxweynahan leeyahay. Intaasaan madaxweynaha kaga gudbaya, Dani iyo khudbadihii eberkaa kaga gudbaya. Murursadana waxaan leeyahay wiilkiina difaacda. Intaasaan ayagana leeyahay, Murursada wiilkiina difaacda, Xasan Cali Khayre difaacda. Maanta Qalbi Dhagax waxa loo soo kaxeeyey oo diyaaradda loo soo saaray oo halkaa loo keenay waa wiilkiina waay. Wiilkiina xoogaa codad haysto maanta, nin siyaasi ah oo aan xildhibaano aan reerkoodaan haysto asaa ka jiro oo dad kale ay la joogaan. Wiilkiina in la caayaa Murursadow loo soo xayxaytay, Qalbidhagax diyaarad loo soo saaray, loo keenay. Qalbidhagaxna waxa waaye waa carruurta Etoobiya ee laxada ee laba jirka ah ee indhaha laga tuuray ee lagu dawarsado. Waa lagu kaambeyn garaynayaa. Magacii ONLF uu ku ciyaaray, masabkuu sheeganaya ku ciyaaray, nasabyadiisa iyo qabiilka iyuu ku ciyaaray. Qof sharaf leh iyo qof karaamo leh ma aha. Marka sababta loo keenana Khayro waaye, wax kale maaha. Sababta loo keenay waa Khayre, waayo nin 9 milyan oo Soomaali ah iyo dal dhan oo Soomaali ah oo madaxweyne dastuurkii uu ku dhaartay qabyo, uu ku dhaartay xaduud beeneed. Dastuurka aan haysanno waxaa ku qoran Jigjiga inaan annagu leenahay, ilaa Harar iyo Hawaas inaan annagu leenahay, inaan annagu leenahay, laga soo bilaabo Nagayla Boorana markaad dhaafto Erga Alam, Shaakiso, Gabra Mangista meesha la yidhahdo sukadeeda wax inta ka soo Soomaaliya iskale, waana say ahaan jirta dhul Soomaaliyeed waay. Xagga iimayna waa dhul Soomaaliyeed. Dhulkaa marka intaa la eg ee ah ilaa iyo Harar iyo Hawaas habeen dambe waa hayaa. Ee waxaad aragtay wiil qoroweyne nooga dhintay oo waxaa aragtay dhaqaale inooga baxay, halgankii ummadda Soomaaliyeed u gashana caayay, dalkiina aqoonsaday. Kiibaa maanta jooga. ONLF dembi haddii cid ka gashay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damul Jadiid baa ka galay. ONLF haddii dembi laga galay, Faroolaa ka galay. ONLF dembi haddii laga galay, waxaa ka galay hogaamiye kooxeedyadii. ONLF annagu waa la hadalnay, waa la hadalnay, waa la hadalnay, waa la hadalnay, ixtiraamaan weli u haynaa. Dad Soomaaliyeed oo gob ah oo sharaf leh. Weliba ninkan adduunka u jeclahay waa arminaalka waay, Maxamed Cumar Cismaan, waayo qadiyaddiisa aniga aad yaan aad u tixgelinaya. Wuxuu aaminsan yahaan ogahay, halganku dhab buu ka ahaa, jaajuus ma ahayn. Doolaal baan taageersanaa oon inaan ONLF jeclahaan idiin sheegayaa. Doolaal habeen iyo maalin baan dhegaystaa. Farxiyo, soo dhawow. Habeen iyo maalin baan anigu dhegaystaa Doolaal taariikhdiisii iyo qaabkii loo dilay. Dadka halganka dhabta ka yahay waan garanaya. Share garaya, bilaahi calaykum. Qalbi Dhagax wuxuu noqday naagihii prostitute-ka ahaa ee dhilooyinka ahaa ee la iibsanayuu noqday. Wuxuu noqday carruurta Etoobiya ee indhaha inta la xaafadaha laga soo xado ee dadka kuwa tuugsada dawarsada ay ku tuugsadaan. Qoyskaasaa nin u soo dhacaya, cunug yar oo 2 jir ha laga kaxaysanaya, labada indhood baa laga tuuraya. Cunugiyo dhareer leh oo afka ka daadinayo, dhaqsi ka socoto oo balaayo ah ayuu inta bela fariisto leeyahay: "Sala Egzaabeer, saradata Maryam, sala Egzaabeer, saradata Maryam, sala Egzaabeer, saradata Maryam." Hadda maanta waxay maraysaa ONLF ay magaciinni iyo mansabkiinni in lagu dawarsado. Halgankiinni saakayto dad aan geyn kuwii shalay sharafkiinni iyo karaamadiinni cunay inay maanta ku dawarsadaan shaksi magaciinna sheeganayana saaka saa idin gala. Aad I'm feel sorry for ONLF. I'm feel sorry for ONLF. Aad baan ONLF wuxuu ku dhacay, waxa ku dhacay oga xumahay. Walaalaha ONLF waxa ku dhacay aad baan oga xumahay. Maanta in carruurtii Etoobiya la xadayey inta xaafadaha laga soo xada lagu dawarsanayo laga dhiga magaciinnii, Qalbi Dhagaxna uu noqdo prostitute, qaxbad lagu shaqaysanayo ee lagu ganacsanayo ee lagu raadinayo siyaasad lagu iibsanayo uu noqdo, aad baan uga xumahay. ONLF lama qabtaan leeyahay. War dadka ahlo caqliga ee ONLFow, hadla, hadla, arrinkan ka hadla. Annagu ixtiraam baan idin haynaa.
Qaaraankiinni baan bixinaynay, dhiiggaygii baan bixinay. Aniga walaalkay baa ku dhintay, aniga walaalkay baa ku dhintay Halooyi, walaalkay baa ku dhintay Halooyi. Adeerkay baa ilaa hadda raq iyo ruux aan hayn. Maaha 77 burburkii hadda ahaa. Adeerkay baan ku uri baan raq iyo ruux hayn oo Ilaahay igu og yahay. Raq iyo ruux ma hayno. Luuq bay ka baxeen, halkaasay maray, Halooyay tageen, Halooyi. Walaalkay baa ku dhintaan ku uri oo quduf labada iga weynaa, walaalkay baa ku dhintay. Adeerkay baa ku maqan oo qoyskayga aniga. Halgankii 77, halgankii 77 aan galnay iyo dhibaatadii aynu soo marnay iyo wixii 77 ka dambeeyey iyo xilligii Soomaali Galbeed ka dagaalamaysay, wallaahi bilaahi tallaahi, walaalkii baa ku maqan oo adeerkii baa ku maqan oo qoyskayga 20 50 nin waa kaga maqanta halgankii noocaas ahaa. Halgankii noocaas ahaa, ilma adeeraday iyo dadkayga iyo gabar hadda eedaday aniga ahoo degan Amerika degan, wallaahi inaana been idiin sheegin, Safiya la yidhahdaa Cabdirude, waxay bixinaysay 32 sano ayay qaaraankii ONLF bixinaysay. 32 sano xubin ka midana way ahayd intaas. 32 sanay bixinaysay qaaraanka ONLF. Waa eedaday, 32 sanay bixinaysaan. 32 years Boston Maraykankay degan tahay, 32 years bay qaaraanka bixinaysa. This is what I'm saying to you. Annaga ONLF waa jecelnahay, dadkeennii wey, sharaf iyo karaamaan u haynaa. ONLFtaan jecelnahay annaga waxaa waaye Maxamed Ani Arminaalka, ninka la yidhaahdo ninkan Ciise, ninka Ciise ONLFta saxda ee halganka dhabta ka yahay, aan shalay dhiigga u bixinaynay, ee dacaanka u bixinaynay, ee aan nafta u bixinaynay, maalka aan u hurayna, diyaar baan u nahay halganka noocaas ahaa inaan mataqaanaa aan wax kala qaybsanno. Ninka la yidhahdo Ismaaciil, Doctor Ismaaciil, guddoomiyaha guud ee Gurmud Qaran, guddoomiyaha guud ee Gurmud Qaran, lambarka Ismaaciil iga soo gal. Ismaaciil soo gal, Ismaaciil, Ismaaciil Facebooka Ismaaciil iga daawo, kaasaan kaa soo qabanayaa. Facebooka Ismaaciil iga daawo. Waxaan leeyahay marka walaalaha ONLF ee aan maanta anigu intaas inaan sheego weligay ma sheegin. Shalay waxaan ogaa walaalkay inuu u dhintay oo u dhintay dhul Soomaaliya inuu difaacayay, adeerkayna u dhintay inuu dhul Soomaaliya difaacayo. Dad ehelkay iyo eedadayna ay 30 sano iyo 32 sano ay bixinaysay qaaraanka ONLF, aniguna aan dhowrka sano u dambeeye bixinayay. Safiya waa joogtaa, waa nooshahay, xubin bay ahayd, halgan dheer bay soo gashay. Walaalkayna waa u maqan yahay. ONLF waa jecelna, Farmaajona ONLF waa jecel yahay, Khayrana waa jecel yahay ONLF, dadkana waa jecel yahay ONLF. Laakiin jawaasiista Tigreega ma jecelin, askarta Tigreega ma jecelin, dabaqoodhiga ma jeclin, dabadhilifka ma jeclin, diinlaawayaasha ma jeclin, beenlaawayaasha ma jeclin. Waa jeclahay oo adduunkaan u jeclahay ONLF, wallahi inaan been idiin sheegin. Laakiin maxaan jeclahay? ONLFta wanaagsan. Arminaalkaan jecelnahay, ninkan Ciisaan jecelnahay, Maxamed Ani raggalahaan jecelnahay, kuwa dhintay Sheekh Daahir iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa uu madaxa kaga istaagay ay ku tumanayeen Cabdi Ilayaan jecelnahay. Waxaan jecelnahay Doolaal, Doctor Doolaal raxmatullaahi calayh. Dadkaas oo dhan qiimaha lahaa ee dhiiggooda bixiya, halgankuna dhabta ka ahaa, Soomaalinimaduna ay ku weynayd ayaynu jecelnahay. Kaamarada furo, Ismaaciil Axmed Aadan, Doctor Ismaaciil, Doctor Ismaaciil Axmed Aadan, Doctor Ismaaciil. Laakiin annaga on after la actiga la garayn acti garaynayo oo aan jirin ma qaadanayno. Kaamirada soo dalbo Ismaaciil, kaamirada soo dalbo, kaamirada soo dalbo, kaamirada soo dalbo. Ismaaciilow, ka bax, soo gal, kaamirada soo dalbo, waa lagu soo qaban karaa markaas.
Gurmad Qaran ku soo laabo. Marka waxaan rabnaa marka ummadda Soomaaliyeed ama caadiga ii soo wac, Ismaaciil, marka caadiga ii soo wac. Ama insha Allah dhib ma lahan. Marka waxaan leeyahay marka in maanta Rooble iyo gruubkii baahnaa ee masiibada ahaa ay maanta keenaan ninka la yidhaahdo Qalbi Dhagax oo ay isticmaalayaan oo ay campaign u isticmaalayaan, way ka wen yahay magaca ONLF ee sharafka leh ee karaamada leh. In saakayto mabaadii Kenya ay leedahay ay ururkii ONLF ahaa mataqaanaa magacoodii saakayto laga dhiga kuwo Kenya loogu shaqaynayo, aad baan uga xumaa. In saakay ururkii halganka xurmadoonka ahaa ee soo halgamay ee Soomaaliyeed in saakayto la yidhaahdo ay ku shaqaysanayaan kuwa wax magarad ah, aad baan uga xumaay. Waxaan marka ku soo hoorinayaa, Ismaaciilna waan soo qabanayaaye, aan ku soo hoorinayaa ONLF. Waxaan ka rajaynaynaa walaalaha ONLF ee saxda ah ee sharafka iyo karaamada leh arrinkan inay ummadda Soomaaliyeed xaal golojooga ka siiyaan, ummadda Soomaaliyeedna Ilahay mataqaanaa ay raalligeliyaan, Ilaahayna u noqdaan, caddeeyaan, si officialna u caddeeyaan inuusan Qalbi Dhagax ka mid ahayn, ka ridoobay, shalna jaajuus lagu soo dhexdarsado ahaa, maantana jaajuus sahan iyo Kenya u shaqeeya u yahay, kuwa dalka loo adeegsanaya in lagu dumiyo la rabo. Laakiin xildhibaanada Soomaaliyeed waa dad qaangaara, Farmaajo wax uguma qaadaysan. Laakiin waxaan rabaa su'aalna is weydiino. Horta ninka Rooble ah, Rooble Sweden yaa ku yaqaane? Rooble yaa Sweden ku yaqaane? Rooble yaa Sweden ku garanaya? Ismaaciil, adinkaa reer Sweden ahay. Rooble dhaqanka dumarka uu leeyahay maxaa ka si ah? Rooble dhaqankan dumarka uu leeyahay xagguu ka keenay dhaqankan? Aniga caawa hadduu nin ii soo hoydo, uu guriga igu soo martiyo, ama nin isoo booqdo guriga igu soo ama xafiis igu soo booqdo, maxay tahay macawiistan uu la orday, dharkan uu la orday ninkani? Yurubna waxbaa laga sheegaye, ninkan ma sida kalaa? Rooble yaa yaqaano oo nooga warramayo? He's okay. Rooble ma adaa reer Sweden ahe, ma fiican yahay? Ma caadi baa? Ma caafimaad qabaa? Ma waalan yahay? Ma sida kalaa? Hadda anigu gabdhaha markii loo soo martiyo oo gabdhaha guryahooda loo soo martiyo ayaa arki jiray gabdhaha inta macawiis iyo ragga wax u keenee. Maxay tahay ninkaan ra'iisul wasaare xafiiska loo macawiisaha la ordaayay? Ninkan waa baxay, Uhuru buu u tegey, asagaa marti ahaa. Ninkuu martidu ahaa macawiis u xiray, baaradiisa kaadida ee najaasada ah ayuu macawiis u geliyey. Waa orday baaradii safiirka Maraykanka dardhar buu u geliyey. Ninkan ma doobi buu ka shaqeeyaa? Ma maskax uusan, ma waalan yahay? Ma caafimaad qabaa? Bal Rooble waxaad noo weydiisaan. Dadku waa u martiyaan, xafiisyadana waa la booqdaaye, maxay tahay waxa Rooble macawisahan dharkaan ku raray? Ninkiiba dharku geli jiray, ma doobilow ahaa? Ma maskaxdaan jirin? Ma wax si kala, waxbaa si kala ah? Ma garanaya aniga. Saaxiibada waxaan leeyahay, ninkan maxaa calaladan ku waalay? Calalada ninkan, calalada maxaa ku waalay? Qofka haddaad la sheekaysanayso, la shirayso, ma shaatibaad u gelin, ma macawiisaad u gelin, ma goobaad u gelin? Dhaqankan marka dhaqan anigu waan garanaya ma ummadda Soomaaliya reer Sweden anigu waan garanayaa. Dadka hadda Ingiriiska ku nool ee Soomaaliyada ila degan Gurmad Qaranow waan garanayaa. Gurmad Qaranow, aniga waan garanayaa dadka Ingiriiska ila joogo. Adigaa reer Sweden ah, Sweden adaa reer Sweden ah, kolleyba blue makeup kuma dhihi karo, adaa reer Sweden ah. Bal waxaad nooga soo warantaa saaxiibkan waxaa si ka ah. Intaasaa isla leeyahay. ONLFna waa u caddaynay, annagu waa idin jecelnahay, dadkaygii baa tihiin. Bal inaad adinku maaragtay eedna sida kale idna noqon, bal arrinkan xaal golajoog ah oo balajeysa ka bixiyaan leenahay. Ninkani wuxuu noqday Holland. Fiiri hadda Holland markaad tagto, naagaha muraayada ku jiro, naagahaasi waa East European iyo Rushi, meelahaasaa laga keenay. Caawa oo dhan way taagan tahay, qol muraayad bay ku dhex jirtaa, waa laga ganacsanayaa, waa use, waa la isticmaalaya, waa prostitute. Sidoo kale hadda magaalada aan joogo kale, niman waxaa jira East European oo Yurubtaas ka yimid, naagaa u xariisan, gaashaymeystayaal waay. Naagahaas isticmaalayaan oo ka ganacsanayaan. Qaarkood waddankan criminal buu ka yahay, dembigu ka yahay, laakiin maalba waa la soo qabtaa. Marka Qalbi Dhagax in la use gareeyo, asagoo weliba magacii aan laf sheeganayo la use gareeyo, Annagu laakiin aan ognahay inuu jaajuus double agency yahay, haddana sahan iyo Kenya u shaqaynayaan ognahay. Waxaan leenahay marka ONLF arrinkaas xaal galo joogaan ka rabnaa. Bal Doctor Ismaaciil haddii uu na maqlayo, bal insha Allahu Ismaaciil bal kelmadiisa ha ka dhaho. Aad iyo aad baan annaga usoo dhaweynaa khudbaddii taariikhigeed madaxweynaha. Waa dooran yahay, waa dooran yahay, waa dooran yahay, waa dooran yahay. Weligay migu aragteen anagoo saa waxaa dhan? Weligay migu aragteen qof? Fiiri ninkani 18,500,000 oo Soomaali ah leyla wa nahaara u ducaynayso. 500 intaas oo milyan oo Soomaali ah oo hooyo iyo carruur ah. Ilaahayna wuxuu leeyahay ducaau madluumu mustajaab. Rasuulka alayhi salatu wasalaam, allahuma salli ala sayyidina, dadka dhibanaha ee madluumkaa ducadooda waa la aqbalaa. War meesha aad tagtay iyo goob kastaad tagto, Soomaali aad u tagto, hooyo iyo aabba iyo waayeel iyo dhallaan iyo ceroolaba waxay u ducaynayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Aniga madaxweynahayga waa ii dooraya, ra'iisul wasaaraan rabaa. Madaxweyne, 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 nin macaan baa tahay, nin qabow baa tahay, nin deggan baa tahay, nin dabacsan baa tahay, nin aaminaad badan baa tahay, nin dadka aan ka shakin baa tahay. Mudane madaxweyne, bal marka naga hubi ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaraha aad keeni doontid, madaxweyne, naga hubi. Anugu waxaan dhihi lahaa Soomaali saakay ra'iisul wasaare Cali Maxamed Geedi ka mudan oo ka dowlad yaqaansan ma jiree. Markaan haddii ay shalay ilduuf nagu dhacay, markaan yuusan nagu dhicin. Cali Maxamed Geedi baa nin ragna yaqaana, rabbina yaqaana ahe, dalkan keen. Anigu in lagu doortay oo samada lagaa doortay oo Ilaahay ku doortay, ummaddu ay ku dooratay, waayo waxa dadkaas meel walba yaacayo ee qaylinayo ee ducaynayo ee ku ooyayo, dee gacantaada ma wada gaarto, kuma yaqaanaan, maadan arkin, laakiin waxqabadka ayay ku qanceen. Ilaahay baa quluubtooda naxariis adiga kugugu beeray, Ilaahay baa noogu kaa beeray. Ummaddaasaana muslimiinta ee ku jecel ee adigu aad dooratay. Madaxweyne, bal markaa naga hubi qofka dambe oo noo keenayso. Adigu waa dooran tahay, madaxweynihii dalkaanaad tahay, ambalaasana diyaari dadka. Anigu waxaan dhihi lahaa hoolka Afisyoone ambalaasyaha la diyaariyo. Rag baa dhiman doono oo dhiig ku kici doona oo istaag ka dhici doono oo qaarkood ama taqaanaa brut scors la geyn doonaa, waa gargaarka degdega la geyn doonaa. Marka uu guddoomiyuhu ku dhawaaqo, rag baa brut scors la geyn doonaa. Isbeddelka socdo lama dhaafi karo. Mudana madaxweyne, markaa naga hubi, taladana u badso. Ilaahay baa ummaddan kuu dooray, Ilaahay baa ummaddan kuu dooray. Cid kuu diidi karta iyo cid kaa hor istaagi karta ma jirto. Madaxweynihii jamhuuriyaddaa tahay, ninkii dalkan dimuqraadiyadda gaarsiin lahaa, kala guurkana gaarsiin lahaa, dalka nooga xoreyn lahaa AMISOM, wax badan dalkan usoo qabta, hawo hadday ahayd, hadday bad ahayd, hadday dhul ahayd, ummaddan Soomaaliya abaal ku leh. Nin kaloo saakay aamin ahoon wax ku aaminaynana ma jiro. Nin aan dalkan ku aaminayna iyo mataqaanaa iyo dhaqaalihiisa iyo ciidankiisa iyo ma jirto. Soomaalina taa way garwaaqsan tahay. Xildhibaanaduna culays baa haysta, madaxweyne, min Allaahi. Yaa odagan dashiisla ka soo hadashiinayo oo dhahaya warbarjiinow Caliyare quluubteennuu ka dhex hadlay, Caliyare Cali quluubteennuu ka dhex hadlay. Waxa uu yidhi quluubteenni buu ogaa, annaga codkeenna Farmaajaan u rabnaa. Farmaajo odaga yaqaanaa reer meesha fadhiyo ee reer bariga Boosaaso joogo. Macnihii Ilaahay baa quluubtiisa ku beeray raxmad iyo naxariis madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Aniga hore aan kugu sheegay, Ilaahay marka qofkuu jecel yahay, aayadaha Qur-aankana waa sheegeen, waa noo sheegtay: qul illaahu almawliku almulk tu'ti lmulku man tashaa wa tucizu man tashaa wa tudilu man tashaa. Ilaahay baa cizada bixiya. Annagaa bixinna, qofkaan doonnaan cizaynaa, qofkaan doonnaan dullaynaa. Markaad qof Soomaaliya ka hor timaado, Farmaajo iyo Xasan Sheekh aqa uu ku leeyahy, Farmaajo iyo Daniga aqaq uu ku leeyahy. Farmaajo ka waran? Fii quluubina, fii quluubina, fii quluubina, fii quluubina. Waa warqadihii lagu dabaaldegaya, dabaaldega isbeddelka socda waayo, isbeddelka socda waayo, waa warqadaha lagu dabaaldegayo waayo. Farmaajo fii quluubina bay ku leedahay. Kaas qabsan gabadhii wiil buu ku qabsanay. Wardani ka war akh wala waa laga cararay, laguma tagaya. Ma annagaa keenna marka? Ma keenin annaga. Inaa aniga saaka saacaddan u qayliyo mana adiga keenin. Saacaddan gurmud qaran halkaanu heegan ahaada madaa keen.
Ma annagaa adig na amray? Min Allahi baa nagala amray. Xildhibaanaduna insha Allah waxaan ka rajaynaynaa, wayba tahay inay isbeddelkaas socda ee dalkaas intaa u soo qabsoontay aan dib loo celin, dalkan horena loo wadaa insha Allah.
Norway, +47.
Waan la dardaarmaynaa xildhibaanada. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo. Anigu saakay madaxweynahayga waa ii dooran yahay. Berri oo Jimcaha iyo Sabtiga iga xigo. Berri anigu habeen dambe dabaaldegayga caadi baan u dabaaldegayaa. Idaacadaha ii ballansan, shacbi Soomaaliyeed oo fara badan oo maxbuubta oo xabiibulmalaayiinka jecel oo madaxweynahooda iyo jamaahiir ahoo Soomaaliyeed oo may iyo maxaa tiri labada afaan insha Allahu lagu khudbayn doonaa. Xafladdu waxay ka dhici doontaa magaalada Manchester. Adreysku waa soo dhignay, agabkii oo dhan waa soo dhammaystirnay, funaanadaha madaxweynaha sawirkiisa ku dhegan yahay waa soo diyaarinay, waa soo diyaarinay. Wax walba oo agab ahaa oo aan ku gelayno campaign, maxay ahayto, xafladdaasi waa diyaarinay. Cunnadii waa diyaarinay, cabitaankii waa diyaarinay, goobtii waan diyaarinay, waktigii waan diyaarinay. Waxaan idiin sheegayaa gabar abwaanad ah, mucjisada dhacdaan idiin sheegaya dhegeysta. Markii aan nidhi xafladda madaxweynahaan qabanaynaa, bal firi, mucjiso waaye ninkaan. Markaan ku leeyahay ninkaan mucjiso Ilaahay baa wata, lama celin karo. Gabar Soomaaliyeed oon madaxweynaha ku qabilahayn oo abwaanad ah
+49 1521.
oo abwaanad ah ayaa waxay diyaarad ka soo qaadatay Abu Dhabi. Habeen dambe Liverpool bay ka soo degaysaa. Waxay u timid madaxweynaha xafladdiisa dabaaldegiisa hordhaca ah ee Fridayda dhacayo. Waadna arki doontaane, afkeeda idaacadda uga hadli doontaay, ka hadli doontaay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 9 habeennimo ayay Liverpool John Lennon Airport ka soo degaysaa. Dubay bay ka imaanaysaa, London bay transit ku tahay. Waxay ka soo degaysaa, tigidkii hadday goosatay on time. Gabadha waa basaboor Yurubiyaanay haysataa, waddanka Holland bay ka timid aan u malaynaya, ma aqaano, laakiin farriin bay ii soo dirtay. Gabdho kale oo howlwadeennaha guddoomiyaha ee guddiga qabanqaabada ee xafladda dabaaldegga doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee fadhigeedu yahay magaalada Manchester ayay la soo hadashay. Gabar baa diyaarad ka soo qaadanaysa Abu Dhabi, deg deg shalay tigidka goosatay. Luton bay transit ku tahay, kabacdi waxay u soo gudbaysaa John Lennon Airport meesha la yidhaahdo ee Liverpool. 9 bay ku soo aadan tahay. Toos xafladdii oo socotay inay kaga qayb gashan rabtaa. Waxay soo diyaarisay buraanbur, tixa buraanbur oo fara badan oo madaxweynaha lagu ammaanayo. Intaasay u soo duushay. Waa jacaylka ay madaxweynaheedu u qabto ayay u soo baxday. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Ilahay baa aqbalay. Waxaan wax Ilaahay aqbalo waay. Madaxeenu sari madax fii quluubina, fii quluubina waay. Marka waxaan leeyahay abwaanadaas qiimaha badan ee noo imaanayso, ee noogu imaanayso inay nagala qayb qaadato farxadda hordhaca ah ee noo soo dhacday, aan ognahay xaqiiqsan ee doorashada madaxweynaha, ayay nagala qayb qaadanaysaa. Gabadha waa abwaanad Soomaaliyeed waay. Magaceeda surprise bay waa qaarkiin waa taqaanaan. 470-kii daawanaysa, wallahi waa taqaanaan, waad garanaysaan. Marka qofka marka Ilaahay saa u jeclaaday, ummaddiisana u jeclaatay, fa Qalbi Dhagaxoo prostitute naagihii la gadaya camal oo kale loo isticmaalayaa, lagu ceebayn karaa. Unacceptable, unacceptable, wax la aqbali kara maaha. Caqliga noocaasna wax caqligana waxaad looma sheegi karaan lena. Waxaan marka ku soo hoorinayaa qof walba oo degan dalka UK waa inuu nagala soo qayb galaa xafladda dib u doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan halkan uga mahad celinayaa idaacadaha Soomaaliyeed ee magaalada London ka shaqeeyo, anoona kala saarayn, si sharaf leh iyo karaamo leh noola shaqeeyey. Wayna ka soo qayb geli doonaan insha Allahu biidnillahi alkariim. Ayagaa daadihin doono, qaarkoodna live baan ka dhigi doonaa. Page-ka Difaac Qaran oo aad wada garanaysaan waa live waaye, lama kala goynayo. Si 8 hours oo dabaaldegaas aan ku jirno, oo odayaashu khudbaynayaan, oo hooyooyinku khudbaynayaan, oo salaadiinta iyo dadka waxgaradka ah ee degaankan degan dalka Ingiriiska dhammaantood codadkoodii iyo waxoodii aan idiin soo bandhigaynaa iyo aragtida ay ka qabaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya insha Allahu. Ballanteennu waxaa weeye waa hoolka Manchester Moss Side ku yaallo. Saacaddu waxay bilaabanaysaa 7:30, waxayna dhammaanaysaa 2 o'clock. Intaa waa dabaaldegaynaa, live baan ugu jirnaa. Nafteenna iyo maalkeennaan u hornay inaan dalkan ku badbaadinno.
Intaas waxaa isku kaaya keenay qabiil ma ahane, waxaa isku kaaya keenay dad Soomaaliyeed. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda macsiya qof walbo Ilaahay ninkii saakay, yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allah wa atiicu rasuula wa ulul amri minkum. Wigla tumatayaa, ka wantowdayaa, ka warkeentayaa, waa yeelkadaa ay maanta xaaladdu maraysaa. Yaa qalbi dhagax kaysataa, ku dawarsataa, indhaha ka tuurtaya, waa yeelkadaa. Nin dooran doorta waxaa u tirahdeen bay maraysan. Ilahay baa doortay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Gul